Barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin guddida abaaraha ee Somaliland ayaa maalintii labaad gurmad ballaaran oo raashin qaybina ka wada gobolka Buuhoodle. Deegaanada haatan raashinka laga qaybiyey waxaa ka mid ah degmooyinka Werwer, Horufadhi iyo deegaanka Daarasalaam. Bulshada deegaanka ayaa halkan ka mahad celiyay, iyagoo sheegay in maamulka bulshada deegaanka ayaa halkan ka hadlay, waxayna hoosta ka xariiqeen in maamulka gobolka Buuhoodle uu noqday maamulkii ugu horeeyay ee waxtar muuqda oo isugu jira raashin iyo biyo iyo weliba daawooyin gaadhsiiya deegaanada aan soo sheegnay. Waxaa halkan ka hadlay ugu horeyntii barasaabka gobolka Buuhoodle, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kale.
Buuhoodle waan saaka ku nimi safar, safarkaas oo ah raashinkii gurmadka abaaraha qaranku ay bixiyeen iyo hay'adda Notfor, taasoo aanu soo gaadhsiinay saamiga ay lahayd degmada Widhwidh oo ahaa 100 kiish. 100kii kiish oo aanu halka saaka ku wareejinay dadkii loogu talagalay oo waxaweye dabadayada fadhiya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa barasaab ku-xigeenka gobolka Buuhoodle iyo maayarka degmada Widhwidh iyo xoghayihiisa iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee ku sugan degmada Widhwidh oo si wacan noogu soo dhoweeyey. Waxa weeye dee ilaa shalay hawshaasaa wadnay fayskii koowaad ee raashin bixinta gobolka Buuhoodle ee gurmadka abaaraha. Runtiina waxa weye waxaan ka bixinay lix goobood. Lixdaa goobood iyo waxa weeye saamiga aanu geynay isma laha. Waxa weeyaan dee dadkii oo dhan waxa weye waa baahiyeysan yihiin. Xaalad adag baa gobolka ka jirta. Meel kastoo aad tagtid waxa weeye xaalad waa way aad iyo aad bay usii adkaanaysaa. Waxaan halkan uga mahad celinaya horta guddida abaaraha heer qaran iyo hay'adda Notfor oo waxa weeye soo caawimadan iyo gurmadkanba soo dhiibay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan xukuumadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan wakiil uga ahay gobolka, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golaha wasiirada. Gobolka xaalad adag baa ka jirta.
U mahad celinaynaa guddida abaaraha ee heer qaran iyo hay'adda Norford, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan xagga abaarta ka yara warbixiyo, xilli agu waa adkaaday. Nin baa ninku yidhi aan kaba kuu iibiyo beri baa la yidhiyo. Markaasuu lambarkee qaata? Wuxuu wallaahi lixdaa 12 waa isaga baahana. Wallaahi abaarta ka jirta deegaamada Somaliland oo dhan, bari iyo galbeed, waa abaar daran, laakiin gobolka Buuhoodle waa ka sii xag jira.
Waxaan maanta ku sugannahay degmada Widhwidh oo aanu maalintii labaad ka bilownay raashin qaybintii ay guddida abaaruhu ay ugu tala gashay degmadan oo ahaa 100 qoys. 100kii qoys maanta waxa weeyaan waa kuwa dadkii loogu talagalay ay qaadanayaan, insha Allah. Guddida abaarahana waxaan ugu baaqinaa, haddii Alla ka dhigo, bal inay la dadaalaan xaaladda gobolka.
Dadkana dad xoolo dhaqataa bay ahaayeen. Xoolo dhaqatadina xoolahoodii hadda iimalo cidina kama iibsato. Marka dadku haddeer waxa ay khatar ugu yihiin inay gaajo u leedaan. Marka waxaan leeyahay guddida heer qaran iyo xukuumadda oo dhan iyo dowladda Somaliland oo dhan in deegaankan il gaara lagu eego, degmada Buuhoodle iyo nawaaxiyada iyo ilaalintay hoos timaado oo dhan.
100kii qoys ee loogu talagalay in la siiyo raashinkaas boqolkiiba waa kuwa halkaa fadhiya. Aad iyo aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa guddiga abaaraha iyo hay'adda Nagfish iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo intaa ku daraynaa, intaas waana soo gaadhay. Dadkuna wuxuu u baahan yahay biyo iyo cunto.
Halkan raashin baa yaalla, waa Hurufadhi magaaladan iskala hadlaya. Waxaa noo keenay barasaabka Buuhoodle Nasteex Tuur Cabdille ayaa noo keenay. Hay'ado horena wuu noo keenay, kuwa dambena waannu ka sugaynaa. Ilaahay baa mahad isagale, isagana waanu mahad celinaynaa iyo maamulka iyo dowladda Somaliland.
Raashinka abaarihii waa naloo keenay. Raashinka abaaraha Nasteex Tuur baa noo keenay, wuu noo yaal, si wacan buu noogu keenay. Waa barasaabkii Buuhoodle.
Weeye waxaana soo gaadhay raashinkii abaaraha oo 100 qoysa, 100 qoysa baa soo gaadhay deegaanka Daarasalaam. Waxa kale oo odayaashu siday inoo sheegeen, shir jaraa'id ku qabtay Suldaan Nadiif oo Burco ka soo hadlay oo yidhi deegaamadaas waxba lama gaadhsiinin. Marka taana waxa weeyaan waa ka hor dhacay suldaanku, wuxuu ka hor dhacay oo yidhi deegaamada waxba lama gaadhsiin. Marka dee indhihiina idinku macallina waad arkaysaan, waa la soo gaadhsiiyey dadkii.
Anoo matalaya guddida heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gurmadka abaaraha, halkan waxaan ka caddaynayaa raashinkan waxa la siiyey dadkii lagu talagalay in la siiyo ee baahnaa. Waanaan ognahayo tirada iyo baahida badan, laakiin alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Qodob baan xaggan ka caddaynayaa dadweynaha dhegaysanaya iyo kuwa kaleba. Runta guddoomiyaha walaalkeen Nasteex, annagoo joogna guddida abaaraha heer qaran, mar walba codsiga iyo dalabka iyo dabagalka isagaa le, jazaaha Allah khayr. Xaggan waxaan ka caddaynayaa ninkan idinku idin maqan yahay, haddee tahay qaybta biyaha, caafimaadka, nabadgelyada, kaabayaasha bulshada. Raashinkanna waa hordhac, biyihiina uu keenay.
Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle.